Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay soo gaadhay qalabka dhismaha waddada isku xidhaysa gobollada Sanaag iyo Togdheer, gaar ahaan qaybtii loogu talagalay inay shaqada ka sii bilowdo dhinaca magaalada Ceerigaabo. Qalabkan oo ka kooban saddex iskarogooyin, saddex cagfaha waaweyn, hal booyad, hal baabuur oo nooca xambaarayaasha ama jiidayaasha loo yaqaano. Gaadiidkan oo mas-uuliyiinta xukuumadda heer gobol iyo degmaba iyo weliba guddiga waddada Ceerigaabo kaga hortageen magaalada duleedkeeda ayaa waxaa madashaasi ugu horrayn hadal kooban ka soo jeediyey Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah xubnaha heer qaran ee xukuumadda u magacooday guddida dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco.
Waxaa farxad ay noo tahay, Ilaah baa mahaddaa lehe, qalabkii oo soconaya inay ila barbar taagan yihiin oo ay wada istaagan yihiin oo ay diyaar yihiin oo aannu idinku soo wareejinayno guddidii Ceerigaabo, maayarkii, barasaabkii iyo dadweynihii reer Ceerigaabo inaannu idinku soo wareejinayno.
Guddoomiyaha guddiga waddada ee gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali, oo isaguna halkaa ka hadlaya wuxuu yidhi:
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta gaadiidkii loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Burco Ceergaabo ee ay keentay madaxda iyo guddiga sare ee heer qaran ee dhismaha waddada loo qorsheeyey, iyagoo ka tarjumaya hindisihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka dhameeyey ballanqaadkiisii qaybtii koowaad, annaga oo ah reer Ceergaabo.
Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xashiruur isaguna halkaa ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Muddo badan ayaan lahayn khayr Waajid. Waxaan filayaa Ceergaabo waxa la bilaabay oo la sameeyey 1926-kii. Intaa waxa la lahaa khayr Waajid. Maanta Ilaahay ku beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaa isaguna halkaa hadal kooban ka soo jeediyey badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle.
Waxaan leeyahay way soo socotay socotay, qalabkii waa kaa Ceergaabo dhex yimiday. Waa annagaa guddoomayna, waa annagaa bilaabayna haddii ay taanahay xukuumadda uu hogaaminaya mujaahidka Axmed Maxamed Siilaanyo. Shacabkii reer Ceergaabana waa kuwa dariiqyada taaganayna sugaya, guda iyo dibadba. Reer Sanaag waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qale.
Si kastaba ha ahaatee, qalabka waddada ee soo gaadhay Ceerigaabo iyo weliba madaxweyne Siilaanyo oo la filayay inuu berri ka soo dego garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo ayaa waxay u muuqataa bilowga rajada dhismaha waddada Ceerigaabo oo ah shayga maanta dhagaha bulshada reer Sanaag inay maqlaan ugu jecel yihiin. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.